Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa oo aanu kaga jawaabi doonaa qaar ka mid ah su-aalaha markaas ayna soo weydiiyeen taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran. Isla markaana su-aalaha waxaan ka qaadan doonaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee markaasi aanu ka sameynay shalaytoole. Waxaan ka hadlaynay aaraadooda, markaas aanu ka sheekeynay. Dadka hadda aaraad aysan daawanin, waxaad ka heli karaysaan muuqaalkii markaasi shalaytoole ku baxay duurnimadii. Marka muuqaalkaas ayaan markaasi iyadoo idinkugu soo gudbinay aaraadan uga hadlaynay xidigaasi mucjisada wiilka da'da yar. Haddaba waxyaaba badan baan kaga sheekeyn doonaa su-aalaha maanta iyo weliba ayna soo weydiiyeen qaar kamid a taageerayaasheena barta Dunida Ciyaaraha Tube ku xiran. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu bilowno. Waxau leeyahay Hanad Cadde, sidee bay ahaan doontaa line upka 3 ilaa iyo 2da sano ee soo aadan kooxda kubadda cagta Madrid? Dabcan waxaad mahadsan tahay. Madrid sanadaha soo aadan xidiga da'yar oo cajiiba ayay haysan doontaa marka la fiiriyo. Waxaa kamid ah xidiga markaasi Vinicius Junior, xidiga lagu magacaabo Rodrigo, sidoo kale Hazard oo isagu 3 ilaa 2 sano ilaa 4 sano oo kale sii ciyaari karaya. Sidoo kale xidigaha markaasi la filayo in markaasi kusoo laabta Martin Odegaard ayaa kamid ah. Qadka dhexe xidigo badan baa loo saadaalinaya inay iman karayaan. Valverdigan wuu sii joogi doonaa marka laga tago Kroos iyo weliba xidiga Modric waa bixi karayaan, laakiin xidiga lagu magacaabo Casemiro sanado buu sii dagaalami karaya. Madrid xidiga markaasi waxay sugi doontaa xidig weyn oo difaaca, islamarkaana ay heli doonto 2da sano ilaa 3da sano soo aadan ay ku dagaalami doonto, sababtoo ah Ramos waxa uu yahay sanadka mid uu ka dhammaan doono sida wararka ay qabaan. Haddii uusan ka dhammaan, ugu badnaan kan dambe waa u baxayaa, sababtoo ah 3 sano heshiis buu doonayaa, 3 sano heshiisna ma siin doonto Madrid. Marka dood badan baa ka jirta, waad ogeedeenba. Marka waan arki doonaa naadiga kubadda cagta Madrid xidigahaasi marka ay haystaan mustaqbalka. Aad umaadsan tahay. Wuxuu leeyahay Qayska, wallaahi taageero ayaan ku mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa laacibiinta usoo baxaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Dabcan akademiyada xidiga badan oo da'yara ayaa usoo baxaya oo Jones uu ka mid yahay. Naadiga kubadda cagta Liverpool akademiyada dabcan tan iyo Klopp inta uu yimid xidiga badan bay soo saartay. Macalinka markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool wuxuu ku guuleystay marka in xidigaha da'yarada kulamada FA Cup waad aragteen marka uu ciyaarayo kulamada Liverpool, waxaa la yidhahdaa miyaysan daneyneyn iyadu markaasi kooxda kubadda cagta Liverpool koobka yaryarka iyadu inay ku guuleysto. Macnaha hadafku wuxuu yahay dhalinyaradan la soo saaray islamarkaana lagu dhiirigelinaya in caalamku ay baranayaan. Haddii aysan helaynin iyagu meel la daawanayo islamarkaana caalamku uusan arkaynin, ma sameynayaan yani hamigii iyo dadaalkii iyo weliba wixii ay sameyn lahaayeen. Marka mar walba dhiirigelin bay unoqonaysaa markii shaashadaha laga daawado, islamarkaana marka hore garoon faaruq ay ku ciyaarayeen ama laba qof, saddex qofood joogta. Laakiin way ka duwan tahay markan marka ay shaashadihii telefishinada laga daawanayo koox weyn iyadoo ay la ciyaarayeen oo Premier League ka ciyaarta. Marka dadaal iyo Aston Villa waa laga adkaaday, shan baa looga adkaaday kulankii ugu dambeeyay. Waad aragtay Arsenal wixii ay ku sameeyeen ilmihii yaraa. Marka waa dhib badan yihiin horta, ilmo oo aan sahlanayn ayaa u jooga kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin shaqadaasi adag macalinka ayaa qabtay ayaan dhihi karaynaa. Magacaygu waa Suhayb buu yidhi. Suhayb, waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa Bernardo Silva XX ayuu ula jeedaa. Insha Allah waa mahadsan tahay Suhayb. Sidoo kale Jadon Sancho taariikhdiisa ayaan doonayaa buu leeyahay Anas uu leeyahay. Anas, Jadon Sancho waan ka sheekeynay, isla markaana xiddig kasta oo hore aan u sameynay waxaad ka hormarin karaysaa XX oo laga soo gaabiyo xaqiiqooyinka xidigaha. XX ka hormari, Sancho geli, waad arkaysaa YouTube-ka oo kusoo baxayaa. Xiddig kasta oo hore aan uga sameynay haddaad ka hormariso, midda aan sameynay annaga ayaa kusoo baxaysa, xitaa haddii kuwo kale sameey. Maxaa yeelay XX annaga Dunida Ciyaaraha Tube ay nagu soocan tahay. Sidaas daraaddeed idinku marka magaca wuxuu XX ka hormari, xiddig kasta waa helaysaa. Odegaard haddii uu yimaado Madrid, dabcan Odegaard Valverde miyuu kayd gelayaa buu leeyahay, line up miyaa la siin Valverde? Dabcan meelo kala duwan buu heli karaya xidigan isagoo, isla markaana qadaxi buu ciyaari karayaa, boos kala duwan buu ku ciyaari karaya, garab baad geysan karaysaa, weeryahan gadaash baa geysan karaysaa. Valverde daruuri maaha ama muhiim maaha inay maaragtay isku boos noqdaan amaba meelo badan oo Valverde ka ciyaari karaya, isaga Casemiro iyo qadka dhexe wada qaadan karayaan. Xidig ayaa ka hor marka isaga Odegaard meelo kala duwan ayuu ka ciyaari karayaayo, marka labaduba garoon way isla geli karayaan. Barcelona difaac ayay u baahan tahay, afka hore sanadkan daciif bay ka tahay. Waa mahadsan tahay. Ra'yi buu ka hadlay Maxamed Boos, ra'yigiisa markaa isaga ayaa idinka ayaa qiimeyn doona. Faadumo Cartan.
Waxay tiri Qayska, anigu waa Fatin Axmed oo joogta Hargeysa, waxaan ku weydiinayaa Barcelona iyo Man United iyo Lautaro Martinez maxaa ka soo kordhay? Faaduma, waa mahadsan tahay. Fatin waxay ka mid tahay asxaabta Dunida Ciyaara Tube, sida markaasi gaar ahaan kuwa xitaa ku xiran barta markaasi WhatsAppka ee gaarka ee Dunida Ciyaaraha Tube gaarka u ah, oo dhalinyaro markaasi akhyaar aad iyo aad u qiimo badan iyagu ay ku markaa ku jiraan halka, oo Faaduma iyo rag kale iyagu ay ku jiraan, oo Cabdiqadar iyo aad bay u badan yihiin, marka lama soo koobi karayo. Marka dhalinyaro aad baad mahadsantihiin dhammaantiin inta ku xiran. Marka dadka marka su-aasha soo weydiisay markaan u guda galo, waxay leedahay Lautaro Martinez iyo Man United. Dabcan Lautaro Martinez sheekadiisa markaan galno, Lautaro wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayo. Man City, naadiga kubadda cagta United iyo weliba Barcelona hadda maalmihii ugu dambeysay si weyn loogu saadaalinayay. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich, cafwan, naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Inter Milan waxay doonaysaa xidigan 110-kiisa milyan inay ka hesho, waana waxay u sheegtay kooxda kubadda cagta Barcelona ku tiri, agaasimaheeduna uu sheegay, iib maaha ninkan, macnaha qaado laakiin lacagihiisa bixi, sida kusoo qaadateen xidiga Griezmann oo kale, bixi boqol iyo markaasi dhowr iyo tobanka milyan, kadibna qaada lacagtiisii. Laakiin in laga murmo oo la yidhaahdo intaabaa bixinaya, halkaabaa bixinaya, ma ogola kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Sidoo kale haddii aanu ka hadalno kooxda kubadda cagta Manchester United, xidigo badan baa loo saadaalinaya United. Weeryahan bay doonaysaa United, Musa Dembele ayaa kamid ah xidigaha, Cavani baa waqti lagu sheegayey. Marka xidiguhu hadda Musa Dembele ayaa ugu dhowo. Timo Werner Liverpool haddii ay ka baxdo xitaa waa suurtagal iyadu inay qaadato 50 milyan, lacag badan maaha, laakiin Liverpool waxay dooratay iyadu inaysan markaas lacagahaasi gelin. Kooxda kubadda cagta Manchester United 140 milyan bay soo qaadatay, xitaa Dasan ayaa qortay wararka barnaamij Maxaa Cusub ayaa dhowr cisho kahor ku daawateen. Marka xidiga Sancho ayaa lacagtaas loo soo qaatay baa la yidhi, isla markaana ay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo nadigan Manchester United ay kusoo qaadatay xidiga. Marka wararka ayaa ka cusub Manchester United. Sidoo kale Lautaro sheekadiisu lacagaha kaashka bixiy baa la yidhi. Barcelona waxay doonaysaa inay ku darto lix xidig qaarkood qayb ka dhigto, macnaha Inter in xorriyad loo siiyo Lautaro Martinez, Semedo, Vidal, Rakitic, Junior Firpo, Carlos Alenia iyo xidigo kale iyo Semedo, in maaragtay ay kala doorato kooxda kubadda cagta Inter Milan xidigaha doonta ay ka qaadato. Cabdisamed wuxuu yidhi waxaan taageero waay Chelsea, ma ciyaari karaya kulanka ugu horeeya Abraham? Abraham ilaa hadda xaaladiisu way fiican tahay, laakiin waxay ku xirnaan doontaa dhakhaatiirta. Weli waqtiga ka sokeeya, waayo 17-ka Juun ma dhawa, dhakhaatiirta baaris bay soo saari karayaan. Marka warcad ilaa hadda lagama go'aamin karayo, maxaa yeelay weli waqti ayaa ka harsan. Magacaygu Cabdishakuur, waxaan ku noolahay buu yidhi Ceelbuur. Wararka Real Madrid, dabcan wararka Real Madrid aad bay u fara badan yihiin dabcan xubnaheena, marka wararka ayaan kusoo qaadan doonaa. Aad u mahadsan tahay. Marka Liverpool may keento goolhaye labaad buu leeyahay. Liverpool dabcan waxay haystaa ninka la yiraahdo Adrian, laakiin Adrian waa baxaya, Real Betis buu aadaya baa leeyahay. Xidig waadadiisu way kordhaysaa, laakiin Adrian isagoo sidaas ahaa ninkan waad aragtay marka laga soo turo waa iska dhalanaysaa. Hadda marka waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool goolhaye bedelkiisa. Waxay soo wadataa ninka markaas isagu joogo kooxda kubadda cagta Trabzon ee wadanka Turkiga, ninka marka Shakir la yiraahdo, goolhaye marka kooxdaas joogo, xulka qaranka wadankaasi Turkigana bandhig cajiiba ka sameeya. Xidigaa bay Liverpool soo wadataa, isla markaana goolhayaha ayaa leeyahay, mana diidi doono, maxaa yeelay horyaal weyn xajmigiisa leh, naadig weyn, boqorada Yurub oo Champions League haysata. Marka waa kaa oo iyada ayaa Champions League haysta, naadiga dunida ugu fiican oo hadda sanadkan ay tahay, iyadoo koobka ay ku guuleystay. Marka waxyaabo badan oo uusan ku diidi karin ayaa jiri doonto. Xitaa tababarihii hore kooxdaas wuxuu sheegay isagu inuusan diidaynin. Coutinho Liverpool ma kusoo laaban karaya? Wuu kusoo laaban karaya, laakiin haddii amaah ay tahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool hadiiba ay amaah kusoo qaadanayso, waa maaragtay heshiis markaas la dhihi karay uu kusoo qaadan, waa markaas Dayman Cabdullaahi ayaa saas tiri. Haddii Liverpool amaah ay ku helayso, okay, laakiin haddii ay noqoto in 120 milyan lagu soo qaato Liverpool, Timo Werner bay 60 milyan xitaa hadda kala gorgortamaysaa. Marka lacagahaas uma diyaara. Haddii Liverpool ay fursad ku hesho barshe maaragtay ul dufto, ay tiraahdo bal 8 milyan iska bixi sanadkii oo idile amaha ku hayso sanadkan, Liverpool waa soo qaadanaysa. Hadduu faa'iidana markaas iyadu waa gadan karaysaa, 50 ko 60 ko barshe waa ka siin karaysaa. Haddii uu xumaadane nadiga kubadda cagta markaas Liverpool markii horeba dee khasaaradeeda hore uga faa'iiday, marka way iska celinaysaa. Su-aalaan ku weydiinaya buu yidhi Cabdiraxiin Mawlid, Chelsea wararka Chelsea wararka Kiba Icardi, ha keeba u fiican buu yidhi, ninka le Mauro Icardi, Martinez iyo Musa Dembele. Dabcan Icardi waa sax isagu inuu dhaliyaa yahay, laakiin dabcigiisa marka la fiiriyo banaanka garoonka wax badan baa laga fahmaya. Naagtan daba joogto ee markaas ay gabadha uu qabana wax badan baa markaas sheekadooda ka ogtiino, waqti badan in lakaga lumiyo uma baahnidin. Sidaas daraaddeed saameyn ayay ku yeelanaysaa mar walba oo koox kastoo qaadato, waxaa lagu leeyahay mushkiladeedu waa ay ku jiraysaa.
Anas wuxuu yidhi jawaab kaama hayo Qeysow, fadlan ku qor commentiga jawaabta haddii aan arki waayo jawaabta kaama hayo su-aashan ayaa kusoo weydiiyey soo raacay. Anas, waa mahadsan tahay, waana kaga jawaabi doonaa. Wararka Mbappe oo leeyahay Timo Werner iyo Mbappe Liverpool inay raadiso, may raadiso qad dhexe buu yidhi. Waa kula qabaa Liverpool inay u baahan tahay xidig kubad abuura isla markaana cajiiba oo xidiga doorka Coutinho oo kale waqtiga uu qaban jiray in la helo, laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool aragtida macalinka ku xiran tahay mar walba iyo weliba xidiga ay suuqa ka rabaan. Marka taa Liverpool bay ku noqonaysaa. Wuxuu yidhi Leicester T muu yidhi xidig Leicester City, ma fahmin Wardi Baashi xidig Leicester City XX soo qortay, laakiin xidiga magaciisana noo soo qortaan rajaynaya. Xavi ma u qalmaa inuu qabto Barcelona? Xavi hadda kadib waxa uu u qalmaa sababtoo ah Pep Guardiola meesha uu ka bilaabo waad ogeydeen. Sidaas oo ay tahay hadda marka la fiiriyo ma doonayo waqti hadda waqtiga la joogo kooxda kubadda cagta Barcelona inuu qabto, sababtoo ah isaga wuxuu u baahan yahay mashruuc cusub, yani maamul cusub, mashruuc hadda uu la bilaabayo zero inuu kasoo bilaabo sida markaasi. Laakiin marka aad dhex geysid looda muqadaska ah, yani xidigahan maaragtay meesha ku xididaystayoo aan tabar loo helayn, miskiinka ma dhex geli karo. Laakiin mashruuc bilow haddii la yidhaahdo, haddii la geeyo ninkan waxbaa ka samayn karaya. Sidoo kale Real Madrid Castilla ma la heli karayaa xidigo caawin kara kooxda? Cesar Gilbert baa kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ku jiro akademiyadeeda, isla markaana naadiga kubadda cagta Real Madrid laga soo doonanayo. Arsenal baa rabta muddo raadinaysa. Marka xidiga Cesar Gilbert waa xidig cajiiba, markaasi kooxa dhowr iyo doondoonayaan. Marka xidigo aad bay u fara badan yihiino, marka waan arki doonaa. Weliba Reinier Jesus hadda akademiyadu buu ka tirsan yahay, marka inkastoo la keenay haddana, laakiin waa xidig marka hadda kooxda buu la ciyaaraa, marka kooxda weyn buu caawin doonaa. Qays wuxuu yidhi hal mar nooc cimaamad Man United maxaa laga hadlaa hade Qays? Ma fahmin hal mar Man United maxaa ula jeedaa, bal faahfaahin dheeraad meesha kusoo qor si aan kaga jawaabo. Cabdiraxmaan Maxamed door wanaagsan buu yidhi, door lamida waan kaga mahad celinayaa. Maxamed Saleemaan wuxuu leeyahay Arsenal ma ku guuleysan doontaa saxiixa Coutinho? Arsenal saxiixa Coutinho haddii hesho way u fiican tahay, laakiin Arsenal 120 milyan, 200 milyan ma la sugayo inay bixiso Coutinho. Hataa haddii la yidhaahdo Messi malaha waa adkaan doontaa Liverpool Arsenal inay bixiso lacagta. Ozil muslim miya mise waa iska sheegtaa? Qulubta dadka Ilaahay nama raacin, sababtoo ah dee qulubta qofka adiga Ilaahay kuma raacin, anna Ilaahay ima raacin, qofkan Ilaahay ma raacino. Qofka hadduu ku yidhahdo muslim baan ahay oo qofkan lagu yidhahdo waa muslim, waa inaan ku ixtiraamna, laakiin qalbigiisa isaga Ilaahaygiisa way u taalla. Marka qofka haddii la yidhahdo Ozil waa muslim, waa muslimtaas un baan joogayna annaga, laakiin qalbigiisa wuxuu ku jiro annaga shaqo kuma lino. Ee Ilaahay nama raacin, qalbigiisa maxaana gelinaya? Marka qalbiga Ilaah baa ku shaqo leh, in Allaha callaamu lghuyuub. Marka waa ka Ibraahim Cabdi wuxuu yidhi Qays waa ku salaamayaa, kaalinta saddexaad miyay Leicester geli karaysaa buu yidhi. Ma fahmin su-aasha, igu soo celi Ibraahim Cabdi. Waan taageeraa Real Madrid buu leeyahay Cabdiraxmaan Cali Salaad Xuseen. Ma dhici kartaa 2020-ka saxiixa Mbappe iyo Haaland? Dabcan Madrid imkaaniyad ahaan way haystaa, haddii uusan saxiixin xidiga markaasi Kylian Mbappe waa la heli karaya xidiga Kylian Mbappe, laakiin haddii uu saxiixiis cusub waa Allah dhowro waay. Waxaan joogaa Somaliland buu yidhi Hargeysa Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Somaliland buu leeyahay. Firmino ma lagu dhaliili karaa gool yaraantiisa? Hore baan uga hadalnay baan filayaa, laakiin shaqada uu qabanayo iyo doorka uu qabanayo ha ka tegin. Hadde Liverpool Firmino haddii maanta laga bixiyo oo 6 bilood dhaawac la yihahdo sidee ahaanaysa waad ogtihiin de, waana aragteenba Liverpool Firmino. Marka Firmino doorkiisa shaqa adag buu qabtaa isaguna, haddiiba lagu dhaliilayo, laakiin shaqada uu qabto waa shaqo kale oo ka muhiimsan. Jawaabka amahay buu leeyahay Qaysow, fadlan su-aashii igu soo raacay ma arkina laga yaabaa. Aad u mahadsan tahay. Man United yaa u fiican Grealish iyo Maddison? Dabcan doorka Maddison naadiga kubadda cagta markaas iyadu Leicester City waa xidig fiican, laakiin Grealish meelo kala duwan uga fiican yahay jirto marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, maxaa yeelay naadigan 100 milyan bay iska soo jaraysaa Leicester City. Aston Villa hadda 80 waa isku adkeynaysaa, laakiin xoogaa haddii lala gorto maxaa dhici karaysa in ay markaasi ka rido. Marka Grealish baa la qaadan karaya. Sidoo kale Man United waa ka tegaya Pogba. Pogba weli sheekadiisu meelna uma dhicin, waa la rabaa le socoto sheekadiisu, waa joogaya, waa baxaya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid baa rabtay iyo weliba warar kale. Navas maxaa loo saaray, looga saaray, maxay tahay Madrid ula qaaday? Yacni sababta horta waa la dulmiyey marka la fiiriyo Navas.
Laakiin Madrid ninka ay keensatay Keylor Navas isagu mustawihiisu ma xuma, laakiin ninka la yidhaahdo Nucma, ninka markaasi Perez, caqliyadda uu isagu leeyahay waxay tahay, waxaad dareemaysaa xoogaa xidigaha wadamadaasi waxaa la yidhahdaa wararka laga qoray aan kuu sheegaya ma aha, ma jecla marka la fiiriyo kuwa kale lama mid aha. Marka xidigaha oo Koonfur America iyo weliba wararka sidaas inta badan waa laga qoraa. Barcelona haddii ay la wareegto Neymar, Ousmane Dembele, Ansu Fati miyuu lumi doona, miyuu noqon doona? Dabcan Ansu Fati fursad soo ku helaya Neymar iyo weliba Ousmane Dembele, yani waa adag tahay. Marka taa iyaduna waa la isweydiinaya. Cristiano Ronaldo koob buu la qaadaya buu yiri, ma fahmin. Nairobi baan jooga, waxaan ku weydiinaya buu yiri Dortmund Khalid miyay maxay 9 sano koob u qaadi weysay buu yiri Lewandowski. Waa mahadsan tahay. Dortmund waxaad ogtihiin sanad kasta ay kii u soo baxaa iyadu inay siinayso naadiga kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo ah fiiri, Götze bay soo saareen, Bayern bay siiyeen. Lewandowski bay soo saareen, Bayern bay ka qaadatay, inkastoo heshiis bilaash ku baxay. Sidoo kale ninka la yidhaahdo markaas iyadu Hummels bay soo qaateen, waa iyagu lahaayeen, waa siiyeen. Markuu flop waa loo soo celiyey si lamid ah Götze iyo xidigo kaloo badan. Mari ninka la yidhaahdo Reus way siin lahaayeen, way soo dalbatay Bayern, laakiin wuu diiday, ma khiyaanayo buu yidhi. Sidaas daraaddeed iyadu naadiga kubadda cagta Dortmund iyada ayaa markaasi madaxa laga maray, sababtoo ah iyada mar walba ma doonayso. Sidoo kale iyada waxay tahay naadi dhaqaale sameeya ee maaha naadi markaas iyada koobab doonaysa, sababtoo ah xidigaha ugu fiican hadda Jadon Sancho hadda hadaad u geyso 100 milyan ama 75 milyan maanta ninka la yidhaahdo Haaland waa diraysaa. 120-ka milyan ku doonaysa Sancho haddii la bixiyo waa diraysaa Sancho, iyo weliba haddii ninka maanta laga bixiyo iyo weliba xidigaha Julian Brandt Real Madrid waxaa ka doonaysa Bayern Munich. Real Madrid sidoo kale waa lagu sheegaya xidigahaas oo marka la bixiyo maxaa ka soo baxaya? Dhibaata ka soo baxaysa. Marka xubinta maanta wanaga intaa.